Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa waxay ka warbixisay weeraro xalay fiidkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay ku sheegtay in bacyar oo lagu soo shubay baaruud ay ku qaraxday agagaarka xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Cidna wax kuma aysan noqon, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa caadi ah, ayay tiri taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed inay kusoo wargeliyaan laamaha amniga wax kasta oo ay ka shakiyaan. Dhanka kale, Zakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay ka hadashay weerar lagu qaaday xarun ay shirkadda Hormuud ku leedahay xaafadda Saybiano, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Rag burcad ah oo hubaysan ayay sheegtay inay weerarkaasi fuliyeen, islamarkaana ay hal ruux toogteen, halka sidoo kalena ay dhaawaceen gabar kale oo shacab ah. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah raggaasi iyo hubkooda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa maalmihii dambe waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.